Rabaa kulamadii la ciyaaray ee Premier League iyo adiga Italy iyo waxaas oo dhan inaan soo dulmar ayaan rabaa. Waxaad ogaataa kulamada maanta la ciyaaray ee Premier League, kulamadii 33aad ayaan rabaa inaan dulmarno. Saan wada ognahay, maanta waxaa kulamadii ugu horeeyey soo galeen waxay ahaayeen Chelsea iyo adiga iyo Fulham ayuu ahaay. Game waxaa ka dhacay inab aan caadi ahayn, gameka ugu xiisaha badnaa ayaa la dhihi karaa. Waxaa ogaataa gamekaas wuu adkaay, gamekaas inab caadi ma ahayn. Adiga 20 daqiiq idoo mareysa ayaa Chelsea gool laga helay. Chelsea 20 daqiiqa markii goolka laga helay, Chelsea way isways, wax ay qabtaan ayay kasi waayeen. Waxaad ogaataa half-timeka ayaa lagu mar waa laisku soo laabtay cayaarta, 83 daqiiqo ayay adiga bareejo ee heshay. Waxaad ogaataa weeraryadeeda waaweyne hataa in micnaha waxba ay qaban waayeen ayaa adiga in la bedel. Jackson ayaa la keenay, cunug yar ayaa la keenay. Cunugaas yar adiga ilo wax makaa sii karaa waay. Cunug 19 jir ayuu tababar soo qortay, cunugaas ayaa adiga goolka u dhalin. Waxaad ogaalkaa goolka bareejada markii ay heleen, gool dhaaf cajiib ah, inab aan caadi ahayn. Neto niyo dhaawac hadduu ka fogaado waa laacib. Waxaad ogaataa Neto ayaa Chelsea saddex dhibcood siiyey. 93 daqiiqo ayuu adiga cayaartiyo 0-0 ah ane la 1-1 ah oo adiga bareejiga ku dhamaahay dadka ay aaminsan yihiin ayuu banooni waxaa la siiyey Enzo Fernandez, camaamadiis ma haysto. Palmer ayaa adiga la siiyey. Palmer wuu celi, Enzo Fernandez uu celi. Enzo Fernandez kabiir kabiir dhal. Banooni waxaa lasoo dhigay inab aan caadi ahayn. Neto in la qabsaday wallahi lala jeesti hortiri weligeed hataa ma qaban karo. Waxaad ogaataa Chelsea hambali ayaan leeyahay. Chelsea way ay badisay laba iyo halkaas saddexdaas dhibcood Chelsea way u baahneed. Chelsea waxa waaye top fourkii ayay rabtaa in ay xoogsato. Waxaad ogaataa 33,000 ayay cayaartay, 57 dhibcood ayay leeyihin. Nottingham Forest ayay had ay ka kormareen, goolal ayay ugu kormareen, 18 gool iyo Nottingham Forest 13 gool ayay leeyihin Nottingham Forest, inkastoo kulan baaqi ah ayay. Waxaad ogaataa Chelsea hadda City ayaa hal dhibcood ka sarreyso. Waxaad ogaataa meeshaas jam ka jiro waxay tahay 59, 58, 57, 57, 57, saddex naadi min 57 ay leeyihin. Waa Chelsea, Nottingham Forest, Aston Villa min saddex iyo 57 ay leeyihin. Newcastle 59 ay leedahay, City 58. Meeshaas horyaalka meesha oo kashidaya meesha waay. Waxaad ogaataa kulanka kale Manchester haddaad ogeed, Manchester waxa waaye maalinba sii waay. Manchester wax isku haleen wax la dhahay dhan maba laha. Kulan haddii Manchester ay badiso kulan kale, Manchester adaad soo fadhiisto aad tiraa Manchester aan badis ku sugaa, cirkaa roobka ogta. Manchester kulan kale in aad ka badiso, badis kale aad sugto, Europa League ay wacdara dhigtay. Horyaalka in laga badahay dad dhan way aaminsanay, anigu araggo waa aaminsanay. Manchester gurigeeda loo yimid, Old Trafford loo yimid, 77 daqiiq ayaa gool qurux badan laga dhali. Adiga Manchester banooniga way controlshay, banooniga maanta dhan idaa haysatay, adiga possessionka wixii oo dhan idaa haysatay, 60% possession idaa haysatay. Laba iyo isku day ay samey, 12 isku day ay sameysay, laba shoot ay sameysay, kuwaan afar isku day ah iyo laba shoot on target ay sameeyeen, goolayna ku heleen, saddex dhibcood ayay qaateen. Waxaad ogaataa sanadkan lix dhibcood ayaa laga tirsan United, Wolves kama galaaday. Manchester waxaa u maleysaa kulamadii adiga guuldarada isla 15 eedaad 16 inay tagtaa umaleexa. Manchester guuldarada waa kugu socotaa. Waxaa ogaataa Manchester xaalka alow sahal waay. Okay, aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulanka xigay wuxuu ahay xoogweynta England, Liverpool. Waxaad ogaataa Liverpool oo maanta abey aheyd guri Leicester tagtay. Leicester saan wada ognahay ugu yaraan adiga 15,000 oo xiriir miyaa laga soo badiyey. Kulamadii hadda ugu dambeeyey oo dhan Leicester adiga kulan ee badisa ma jiro. Hal kulan miyaa baraji gashay. Waxaa laga badiyey balfirs, waxaa laga badiyey ugu yaraan adiga sagaal kulan miyaa laga badiyey, sagaal kulan. FA Cup ha dhihin, Premier League ha dhihin, wixii oo dhan adiga oo isku dardaray. Kulanka maanta dul u tartoon waayo. No, adiga toos dadkan SL Serbia ku jiran toos u xaroodeen. Macnaha cid ka bixi kartaa ma jiro hadda. Haddii ay boodboodaan hataa kama bixi karaan laleeyahay. Ilan kaalinta 19aad ay ku jiraan, 21 waxaa leh Ipswich ayaa leh oo ku jirto 18aad ku jirto, 21 ay leedahay, saddex dhibcood ay ka dambeeyaan. West Ham oo relegationka qarka u saaran 36 ayaa leedahay, maba kasoo bixi karaan. Saddexda laaba saddexdan way u badi. Okay, Liverpool adiga hogaanka ayaa dheereysatay. Waxaad u malaysaa Premier League Half wuxuu ka noqday, aan dhahay, 89% Liverpool uu noqday. Waxaad ogaataa Liverpool hadda haddii ay seexatataa oo hal kulanka ugu dambeeya kulamadan dhan haddii laga badiyo, kulanka ugu dambeeya haddii ay badiso, koobka way qaatay. Waxaad ogaataa 79 ayay leedahay. Arsenal aa ku xigta, 66 ayay leedahay. Min 33 kulan ayaa la cayaaray. Liverpool Tottenham haddii ay ka badiso, bal fiirso, Liverpool haddii Tottenham ay ka badiso, Tottenham haddii ay ka badiso, Chelsea iyo Arsenal waxay ku qasban yihiin in ay saf galaan, saf in ay galaan dhan jaalayaalo soo dhawaada jaalayaal, inay safkaas ay galaan oo ay dhahaan jaalayaalo soo dhawaada jaalayaalo soo. Premier League sheegiis waa soo afjar, 13 dhibcood oo nadiif ah. Liverpool maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay kulankan Tottenham bis in ay badiso. Chelsea, Arsenal, Brighton iyo Crystal Palace maba loo baahno in micnaha Liverpool badiso. Waxaad ogaataa Liverpool haddii ay kulanka Tottenham ay badiso, waxaad ogaataa lix dhibcood iyo lix 12, 13 dhibcood, hal dhibcaa lagu qaadaa. Maba loo baahna lu leeyahay. Chelsea, Arsenal, Brighton iyo Crystal Palace looma baahno. Tottenham bisa loo baahanya. Kulanka Tottenham waa isku dhamaatay. Afartan kooxood safay galaan. Haddii rabaan saddex dhibcood ha qaataan, laakiin saf inay galaan waa waajib. Hal ilaa hal dhibca meesha yaalo. Okay, asxaabteeda qaaliya, Liverpool maanta iyadoo cayaarteeda 0-0 ee tahay, Liverpool lagu adkeeyey oo Liverpool xaalka uu ku xun yahay, wax walba tababaraha uu sameeyey Liverpool, banooni qurux badan, Szoboszlai ha dhihin, Maxamed Saalax, waxaad ogaataa Diaz, waxaa dhehe ninkii ahaa Szoboszlai ha dhihin, Mac Allister, Gravenberch ha dhihin, ninkii Ibrahim Konate ayaa match hataa qaatay, Bradley ha sheegin aan ku dhahay, kabtanka waa taqaanaa, Virgil oo kale inaba caadi ma, Tsimikas sidoo kale, Boortier, Alisson inaba caadi ma. Wixii oo dhan bal feeri, wax ratekiis hoose hataa ma jiro. Diaz oo kale 8 dhibic ayuu oo rate oo la yimid. Gakpo kale 7 dhibic ayuu yimid. Szoboszlai 7.5 ayuu yimid. Maxamed Saalax 8 dhibic ayuu yimid. Mac Allister 7.9 oo yimid. Gravenberch 7.7 ayuu yimid. Okay, Tsimikas 7.8 oo yimid. Ma Van Dijk wuxuu yimid 7.7 ayuu yimid. Waxaad ogaataa Ibrahim Konate 7.8 dhibic ayuu 8.0 oo yimid. Waxaad ogaataa cunugii yaraa hataa adigu wuxuu yimid 7.1 ayuu yimid. Bortierin wuxuu yimid 7.1. Meel Liverpool ay ku xumeyd maba jirinbo. Liverpool waxaa ka go'need saddex dhibcood ay qaataan. Cayaartii 0-0 lahaa, Jota ayaa la keenay. Saa wada ognahay, Jota 66 daqiiqa ayaa la keenay. Jota 66 daqiiqa markii la keenay, Gakpo ayaa lagu bedelay. 66 daqiiqo markii la keenay, cayaartii weli 0-0 waa isqabo waysay Liverpool. Arnold ayaa dhaawac kasoo kacay, dib ayaa loo soo celiyey. Waxaa la yidhi Arnold gal. 71 daqiiq ayaa Bradley lagu bedelay. Waxaa la keenay ninkii ahaay, aan dhehe, Jones aa la keenay. Saa wada ognahay, cunugii kale oo heer England waa la keenay. Adiga Liverpool in gool la hel bisaa la rabay. Arnold ayaa adiga u dhaliyey. Saan wada ognahay, 71 daqiiqa ayuu soo galay, 76 daqiiqana gool ayuu u dhali. Saddexdii dhibcoodna Liverpool sidii ayay ku qaadatay. Waxaad ogaataa kulanka kale oo xigay waxay ahayd Real Madrid iyo Real, aan dhehe, Real Madridna way ay badisay kulankii. Adiga waxay fakatay 93 daqiiq ay celi lahay saddex dhibcood ilaa iyo afar dhibcood, toddoba dhibcood toos ayaa looga hay lahay. Real saddexda dhibcood muhiim ayuu ahayd, saddexdii dhibcood way ay qaadatay. AC Milan iyo Atalanta.
Goolo Valverde u dhali ayay ku badisay, Atalantana AC Milan ayay ka badisay. Asxaabta dhammaan waxaa idin leeyahay inta hore nala joogtay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Inta kaloo naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Haddaad oo nala joogtay noo share garee, haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay walaal qaali, iskaraab noo saar, adig la'aantaa waxaa nahay male. Aad iyo aad aad umahadsantihiin walaal qaali. Intaasna waxay ahayd intii maanta la ciyaaray footballka ayay ahayd kulanka Tottenham iyo waa beri. Maca salaama.